Okay. Inaad ero gacliye, aniga biblaan anaa isi siiye 22dii, cidi gama neefin, 23dii cidi gama neefin, laakiin gomaa siris lalaga qaatay markaan gaadhay head aan naftaydii habeen afar jeer isu suray.
Maxaa isu surtay? Ii sheeg inaadeer.
Waan sheegay ereygaas maanta subaxii qofkii ii yimid daha Cali ahaa bas waa halkaas soo fadhiistay. Idin xagee jirteen?
Ii sheeg Maya. Anna walaalkaa baan ahay. Anna walaalkaa baan ahay.
Xagee jirtay laba kun saddexdii bishii sagaalaad? Ii sheeg ninka hartiga, xagee jirtay markaan saddex casho TikTok isku ilaalinayay? Waan ka baqayay haddaan sakin helo inaan dhimanayo. Anytime suldaanka wuxuu igu yidhi saanta ii firsho qoslay buu soo noqday. Waa cidnaba soo qabanaynin.
Waa ka xumahay abaayo, waa ka xumahay.
Wuxuu igu yidhi, ma nooshahay weli? Ma nooshahay weli?
May may waa joogay waa Joogay Kowsar, i dhegeysa abaayo, waa joogay, laakiin waxaan ka xumahay inaanan dareemin oona ku dareemin xaaladaadaas.
Ugu dhahay toddobadii.
Waa kaa raaligelinayaa, walaashay baa tahay. Laakiin hadda hadda from now from caawa, from caawa, habeen walba inaadeer, habeen walba waa kula sheekeysanayaa, waan kaftamaynaa, waa isdacaayadeynaynaa, waa isla qoslaynaa.
Marka waxaan waxaan weeyaa in la ii sheegay daacad baan
Walaashay baa tahay, garabkaagana ka bixi mayo caawa laga bilaabo.
In adeerow, subaxaa dhakhtarka wacay sababta waxaan ka baqayay.
Wallahi Wallahi maalin walba waa kula sheekaysanaya 2 saac every day. Haddii xaalad caafimaad ama busy kale oo aan TikTok la soo gelin aysan igu imaan, Joker soo dhaweynaa, maalin walba waa kula sheekaysanaya. Igu nafis, in adeertay baa tahay, anaa dadkuu xiga, qofkii dhib iyo dheefa kula wadaagi lahaa it's me. Keligaana maaha, walaalaha Kale oo Soomaaliyeed oo dhanna waa garabkaaga.
Gabadha cusub la dhaho xaggaa ka socotaa? Ilaa maantaan jiray 25 sano, wayna minkayga eegaa inuu igu dhicin kansar. Aan meel tagaa oo nin eeganayaha uma tago. Nin baa u tagay dhakhtarka, buu dhakhtarka ku dhaw kee ku diraa, ilaa xaq baan leeyahay, buuggan kasoo akhristay. Nin baa u tagaa, anu markaan jeclaa looyarkayga ugu horeeyay waa nin, kaan hadda haysta waa nin. Dhakhtarka macluud aan bedelay intaan fahmin inuu yahay tulling oo si kale ii eegayo aan bedelay oo tarbiig ahaa, naag baan ku bedelay. Naagtuna ajaanib weeyaan, waxay fahmaysaa at least waxaan dareemayo. Waa master bay haysataa, way dadaashay, diinta igala hadashaa, waxay igala hadashaa hawlo badan. At least halkaas waxaa waxaan dareemayaa to belong. Lahaa 13kii wuxuu igu yidhi dadka cusub kayga bashunistu noqdee kii hal dhakhtar baan weligiin Soomaaliya hal magaalo dega, hal dhaqankan series lagu qaataa, sharciga waddanka ha jebin, ganaax yaan lagu siin, jeel yaana gelin, waxba ha khiyaameen reerkan kaa ina dheer diyaaradda ku samayn dayaxana way tageen, laakiin way kula sugayaan, way kula sugayaan, way kula TikTokna ha soo fadhiisan adoo jaahila oo lacagna haysan oo xanuun moodaya inaad geli kartid oo halka dhici kartid. Africa ha aadin aday ku qoran tahay, hadda soo waddanka baa ku timi bad aday ku qoran tahay, ha ku laamin guriga hooya qaxba uga soo qaxday. You have to, waa inaad soo jeedada Norway joogtid, sababta Norway waxay haystaa 150,000 oo sano. Haddaan wax u dhalo sinjigayga wuxuu cuni lahaa. Norway maanta ilmuhu caloosha ii galo, gabdhahan dhahay cidmaa laga qaatay, maxaa u dhalaysa haddaan ku haysan karin? Sorry, haddii kale waxaad noqotaa gabadhii ugu dambeysay oo tidhi waan dhalayaa, qaata waddankii u sadaqaynays, hadhow wuu soo laabanaya hadduu Ilaahay ugu talagalay, ilaa iyadoo khalad malaya, laakiin ma oyn kadhid. Xagee jidhay Norway khaas ahaan, xagee jirtay? Maanta caloosha ku galay oo 6 bilood noqday ayaa lagu qoray lacag oo la hubo ilmahan inuu adkaaday. Maalinta umalaysay waxaa lagu siiyey $7,000, maanta 15 bay maraysaa. Maalinta maxaa lagu siinayaa? Sababtoo ah waxaa la rabaa in lagu xukmo oo ilmaha kan la eego. Wadankii wuxuu koobka bixiyaa, freight price ku bixiyaa. Soomaaliya, hadalkiin hore iyo socodkiin dambe ha isla hadeen. Break baan baahan. Marka gabadhan waa isla socotaa xitaa fitaminkeeda.
Su-aashiina goormaa iga jawaabaysaa?
Kaa ka jawaabay kansarka haddaan eegay 25 markaan gaadhay minkayga, haddii aan eegay 6da bilood tiro fitaminka xagu maraya, Haddii aan eegay inaad naasahay markaan maydhanayo aan halkaa ku fiirshay, yani Soobe maaha inaan steam samaynayo, aan eegay iskay kuma ogaan kartid. Haddii kale haddaan lagaa gaadhin waa lagaa jirayaa. Waddankanna waxaa keenaya waxaasoo dhibaato ah cimilada iyo gaariyada waxay kasoo baxayaa. Taas waa bisha tan meel kasta kishari baa suran. Nimanka wuxuu kaga dhacaa xiniyaha, okay, halka anaga naasaha nagaga dhaco. Markaad dareentid muxuu yahay wahab ama depression, waxa weeyaan wax dheecaan kugu furmay maskaxda u diraya. Yuu ku dhacay? Nebi Maxamed sal slam. Xagee jooga adii animka inaad aro hadduu Nebi Maxamed sal slam ku dhacay waa dheecaan. Sheekh Mustafa, dhegeysta please, waan reer Norway asalkiisa. Diinta ku laabta. Haddii ka haddaa aan khalmadu isa socon caawa baan marka kaa tago ila bahasha bibulaar bay gaadhee baan daaqada ka boodaya. Haye. Yaa qabtaa?
Maxaa nabiga ku dhacay baa tiri?
Nabi Maxamed sal slam wuxuu ku dhacay depression, waxaa ku dhacay sixidh, waxaa ku dhacay il.
Gabadhan yarta aad ujeedaan sheekadeeda horta waxaan u maleeyaa kuwo badan oo hadda i daawanayo inay ku wareersan yihiin, inay isweydiinayaan ruuxan muxuu ka sheekeynaya, xagguu ka socdaa, xaggees ka socotaa. Aniga laftirkeyga muuqaalo badan oon arkay oo gabadhan ku saabsan horta sidan oo kalean ugu wareeray, inkastoo laakiin gabadhan sheekada ani hore aan ula socday oo muuqaalo hore hadda ka hor aan kasoo sameeyey. Waxaan u maleeyaa YouTube-keyga cidda la socotay oo daawan jirtay in yacni waxaa weeye muuqaalo badan oon kasoo sameeyey inaad hore usoo daawateen. Gabadhan say sheegtay waxay ku sugan tahay dalka Norway, khaasatan weliba caasimadiisa Oslo. Sidoo kale gabadhan waxaa guursaday nin Norwegian ah, ayada is guursadeen. Kadibna ninkii asaga ahaa waxay sheegtay in cudurka maanta hadda ay ka sheekeynayso inuu asaga ku daartay. Waxay hadda ka calaacalayso la oynaysaa waxay tahay isagii baa cudur ku daartay. Cudurhaa ku daarta ma xumee, isagii wuu geeriyooday. Wuxuu u geeriyooday cudurkaa isagaa dartii, cudurkaa halista ee dilaaga ah ayuu u geeriyooday. Maalintuu saa u geeriyooday muuqaal baa ani kasoo sameeyey. Maalintuu baktiyey weliba aan dhehe muuqaal baa kasoo sameeyey ayadoo oynaysa life soo gasha, weliba leh wuu iga geeriyooday, wuu iga dhintay, Ilahay u naxariista, xitaa iyadoo u duceynayso ay leedahay waxaa weeye xusuustiisa igu dhex nool. Kuwo qaar xitaa life intay soo qabsadaan ay ku qoslayaan, ay waxaa la yaaban yihiin commentiga looga dhigaa qosol. Muuqaalkaas isaga ani markaan sameynaya keliya hal ereyaa ere waxaan idhi waalidiinta intay ilmaha qaadan oo qurbaha geynayaan dhibaatadana laga dhaxlaa, waayo sababtoo ah ciyaalka qurbaha la geey. Hadda qoftan waxay sheegtay dhowr iyo soddon jir inay tahay. Horta sheegtay horta muuqaal horan kasoo sameeyay hadda kahor waxay sheegtay inay dhowr iyo soddon sano jir inay tahay oo qof yar inaysan ahayn oo afartankeedii oo 2 sano miya mise adiga wax hal sano camal wax dhan inay uga dhaman yihiin ay sheegtay. Sidaa ay tahay haddana waa qof maskaxiyan xanuunsan. Hadalkaa ka dareemi kartaa, qaabkay tataa ka dareemi kartaa. Waa qof yacni waxaa weeye psychology ahaan aad is leedahay xanuun maskaxiyana ku dhacay, mid jismiyan ugu hayaa. Cudurkaa isagaa ku dhacay oo weliba ninkaa uu ku daartay, isagii ka geeriyoodana way u oynaysaa, xanuunka ku dhacana way la ilmeynaysaa. Haddana maanta waxaa weeye depressionkii wixii ku dhacay oo ay waxaa weye ninka ka geeriyooday xanuunkii iskugu tegayne waxaa weye isagana way la oynaysaa. Iyada dhan ba marka buuq baa ku furan, marka ma seexato, ma hergasho, waxaa weye saasay usoo taagan tahay. Indhahay waxaa weye maanta o dhan soo taagaysaa. Soomaalidu waxay leedahay Soomaaliyay aniga kama yeeshan samar yeelay inay ka dhacday maantoo dhan. Macnaha waxaa waye dhan waxay ku jirtaa xaalad aad is leedahay qofkan ha laga gaaro. Calaa kulli xaal waalidiinta horta waxaan dhihi lahaa dadka noocaan oo kale ah in aada looga taxadaro, inay wanaagsan yihiin ayaan aada u rajeynayaa oo weliba aad iyo aad aan u farayaa oo aan leeyahay dadkan waxa weeye ha laga taxadaro noocaan oo kale ah. Muuqaalka tanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.